Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo wararkii kamaldaariga baan soo qaadan doonaa iyo ciid wanaagsan baan leeyahay, asxaabay, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal caawa iyo ciyaaraha wax walba ku saabsan FA Cup-ka oo beri la ciyaaray baan eegi doonaa. Fabregas oo labadiisa koox Arsenal iyo Chelsea usoo kala ciyaaray kala doortay. Wararka ku saabsan FA Cup-ka wax badan ka eegi doonaa caawa, kala iibsiga ciyaaraha, warbixinadii ugu dambeeyay, Arsenal oo Philippe Coutinho gacanta ku dhigi karaysa. Welibana waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan xilli ciyaareedka soo socda oo aada laysu diyaarinayo, Champions League, iyo weliba waxaanu eegi doonaa kooxaha kubadda cagta Yurub oo dhan oo muslimiintu caalamka ku yiri "Kullu caam wa antum bilkhayr". Qodobada ay kuwa kalena soo qaadan doonaayo. Cimada nagu turo subscribe noo saara channelka, saaxiibayaal, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Sugandad barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkan Study. Waxbarashadii waxaa idinla diyaaraa Go Turkiya ood wax ugu baran kartaan jaamacadaha ugu tayada badan Turkiga. Haddaba haddiad u baahan tahay faahfaahinada, telefoonada waa lagu cumadaya. Bal habeen wanaagsan baan idin asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Maanta waa la ciiday, waan dareemayaa oo waxa weeyaan tiina idin haysatay. Anugu waan soo kamaldaariyeynaya still, oo waxaan istiri wararka suuqu ha lagu ciido, kamaldaarigu iyanu ha lagu sii ciido waka. Bal akhbaaraadkii oon weli kabtii karinta ka dhigaynaa caawo yaa soo kokoobi doonaa. Kooxaha kubadda cagta Yurub cumadu isku soo turen. Ma iyaga cimaamad haysan karna? Waa iyaga u dhafar xamuud raagayno u guryan iyo ganuunac nagu dileen oo kaadiyow nagu dileen oo madaxanu nagu dileen. Yaa ilmahayni wareeriyey aan ooy albaabkii wuxuura ku dhigay. Yaa maama iska soo turi weynay cumada way soo tureen. Dhammaan kooxaha Yurub oo dhan waxay muslimiinta dunidu meel kastay joogan ku yidhahdeen "Kullu caam wa antum bilkhayr". Sidoo kale muslimiinta, ciyaartooga muslimiinta ah ayaynu hambalyaynayo, ummadda muslimiinta la wadaagaya farxadda, yacni maalinta khaaska ah ee ciidda. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan inuu caawiyo ciyaaraha. Yaa waryaha Drogba, haddii malaria saan laga soo kabanayo, goor horaan soo kaban lahayn. Maxaa dhacay? Nin yahow, coronavirus ninkii ahaa Xavi meel saaray. Coronavirus ba nin midkii la dhahayay Xavi Hernandez wuxuu ka dhigay kuwararad buu ka dhigay, wax yaris buu ka dhigay, buluketi buu ka dhigay, shub maba ahan buu yiri coronavirus ku hadlacaysaa waxay tahay. Xavi 25-kii July oo coronavirus ku dhacay, 29-kii July waa kasoo kabtay. Waree Carabta daawo maa taala? Maxay tahay? Maxay tahay waxaas? Ya Carabta daawo maa taala oo coronavirus looga soo kabanayo? Caalamkii baa baaba'aya. Maxay tahay Carabta? Carabta waa lagu jira nimankaas dhaqaalaha haysta waxba u laaban. Waxaa la yaab noqotay Xavi 25-kii July waxaa lasoo qoday war weyn lasoo qoro ah Xavi wuu ku dhacay coronavirus, kooxdiisa ma tababari doono. Xalay tababar ku laabtay. Maxaa yeelay Xavi 25-kii July wuu ku dhacay coronavirus, 29-kii Julyna waa laga soo qabtay. Ya laakiin Drogba wuxuu ku leeyahay horta Xavi oo khatar baa tahay, coronaviruskii dhammaabaad ugu soo kabatay maalmo 4 maalmood ah, laakiin anigu ima gaaris baa layidhi. Maxaa yeele anigu 26 daqiiqa baan ugu soo kabtay uu leeyahay malaria, sababtoo ah hadda kahor bay malaria mugta African malaria ka sheegaan mugta adeeg kan waa Afrikaan kale. Africa hadday malaria malaria kufaanay micnaa malariaan qabnaa, malariolow yaal baan nahay leeyahay. Hadda anigu hadday lay wado meelaha lay geeyo Maxamed Qadar oo noo ciyaar la yidhahdo, xoogaa yar dadrooni taqaanaaye, yaa wariyaan dabaal baa noo noqon dii la dhihi lahayo. Xataa markii xagga lay geeyo waa lay baara, malariolo waa laga daaweynaa, duumaa laga daaweynaa, afaaro dheer inta laga daaweynaayo ayaaba adduunya waqti ah. Intaas ma haddana academy galaya, kasoo baxaya, keed fadhiisanaya, kasii baxaya, waana aqrusac buu tahay, waaba waqtigaa dhamaanaya. Marka wuxuu leeyahay Drogba ku kaftamayaa, still ma jibin kartid koogriga malaria. Maxay 26 daqiiqa bise malaria haysay Drogba? Waree malaria daawo malaria saan looga kabanaya maxay tahay? Muxuu cunay midka kan? Maxaa lagu duray? 1:44 daqiiqa bay malaria ku dhacday. Yaa 1:44 daqiiqa malaria ku dhacday. Kadib wuxuu kasoo kabtay 2:10 daqiiqa kasoo kabtay oo 26 daqiiqa malaria inuu haystay buu leeyahay. Ya anigu weli korkeyga ma garaaci karta baa leeyahay. War Xavi waa laga yaabay, laakiin Drogba wuxuu leeyahay war aniguba 26 daqiiqa malaria ugu soo kabtay. Waxaa jira ciyaartooy qaar oo aada u khatar badan oo ciyaarta gudaheeda saddex caawin ka samaynaya. Yaa ka mid ah Messi iyo De Bruyne oo kale, saddex hal ciyaarood baa saddex gool la caawinaya. Waxaa kaloo jira cayaartooy awood u leh in ciyaar soconaysa hat-trick ay ka dhaliyaan. Waxaa ka mid ah Ronaldo iyo Lewandowski. Messi uu samayn kara, waan ogahay midda tahay, laakiin meesha uu ku macaya isaga caawintaas uu ku macayahay. Caawin rag baa hat-trick caawin samayn kara, waa De Bruyne iyo Messi. Waxaana jira kuwa kaloo hat-trick dhalin kara ciyaar gudaheed, waa Ronaldo iyo Lewandowski. Laakiin waxaa jira hal nin oo intaba isku haysta, saddex gool buu hal kulan intuu caawiyo ayuu saddex gool dhalinaya hal kulan gudihii. Chelsea cimaamadeeda halagu tuuro caawa. Waana inka sida samey mataqaanaa Timo Werner. Haddii Messi awood u leeyahay keliya inuu hal ciyaar saddex hat-trick dhaliyo, ya ama uu hat-trick uu caawin karo, Ronaldona uu awood u leeyahay inuu hat-trick lebis dhalin karo, uu wax kale ku dari karin. Werner waa ninka keliya ee ciyaar soconaysa hat-trick caawinna sameeyey, hat-trick goolna dhaliyey. Ninkan cimaamadiisana haysan karo, wuxuuna ku sameeyey sida taa kooxda kubadda cagta ee FC Mainz buu ku sameeyo. Marka ninkaas bajirisa soo wareegtayo waraa jiri doone wiishka ha yeero ha kabtiiska weyn.
Saddex caawin waa la fardhiyey, saddex caawin waa la lagu leeyahay. Micnaha ma gashan karaan dadkan kabahaasu, ama caawinay joogi karaan ama hat-trick ay joogi karaan, laakiin isagu caawin saddex ah iyo hat-trick saddex ah oo yacni oo dhalin ah gool wax lagama qaban karo. Wana caawayo ciyaaraha Barcelona waxay soo bixisatay fanaanadeedii madoobeed bay sanadka dambe ku ciyaari doontaa aweyga, halka Madrid ay soo saaratay fanaanadeedii iyuna bay ku ciyaari doonaan pinkiga bay ku ciyaari doonaanoo ya oo aweyga ku ciyaari doonaan, cadaankana homeka ku ciyaari doonaan. Labada kooxood waxay soo bandhigeen marka aweyadooda, iyo Madrid aweyga guduudka ku ciyaari doontaa, Barcelona madowga ku ciyaari doontaa aweyga ah. Marka waa kaa Barcelona madowga hadday soo celiso waa balaaya kacaysa. Markaa baan arki doonaa Messi iyo gaabnaayo wax laga qaban karin baan arki jirnayo. Marka waa kaa, waa kooxaha Yurub oo isu diyaarinaya xagga dambe, xagga cusub baa la isu diyaarinaya. Champions League waxaa ka harsan keliya 7 habeen bis baa ka harsan. Hey, waraa jiri doon wijka yaro jimcaha soo socdaba waaba Champions League ba. Real Madrid iyo Man City habeenka jimco ay ciyaarayaan, ay habeenkaas bay ciyaarayaanba. Ha, Champions League waa bilowday. Calaa ayi xaalba 7da Agosto, no, 7 habeen baa ka dhiman ciyaaraha Champions League. Yurub League leedaa soo horumari doona habeenka shanaad iyo habeenka lixaad. Habeenka shanta bisha iyo lixda bisha waxaa la ciyaari doonaa kulamada Europa League, wareega 16-ka la ciyaaraya. Habeenka toddobada iyo habeenka sideedda waxaa la ciyaaraya wareega 16-ka Champions League baa la ciyaaraya oo internet baa la dhamaystiraya. Habeenka 10-ka iyo habeenka 11-ka waxaa la ciyaarayaa khamiisleyda Europa League baa la ciyaarayaa ya, halka habeenka 12-ka, 13-ka, 14-ka iyo 15-ka la ciyaari doono wareega sideed dhamaadka Champions League. Habeenka 16-ka iyo 17-da waxaa la ciyaaraya semifinalka Europa League. Habeenka 18-da iyo 19-ka waxaa la ciyaari doonaa UEFA Champions League semifinalkiisa. 21-ka waxaa la ciyaaraya Agosto finalka Europa League baa la ciyaaraya, halka 23-ka la ciyaari doono Champions League finalkiisii. Marka 7 maalmood baa ka harsan Champions League iyo sidaa baana lagu gabagabeynaya. Guardiola wuxuu leeyahay macquul ma yuri cid inay badasho booska David Silva, kabiir buu ah uu ninka kaasu, cid way adkaan kartaa wuri ninka jikatoornimadiisa iyo saaxirnimadiisa nin u bedeli kara Man City inuu soo mar uu leeyahay. Ninka wuu ka yaabay Guardiola. Jose Kimmich baa la weydiiyey haddiiba xilli ciyaareedkan uu jiri lahaa cayaaryahan dib ku garaaci kara saaxiibkiisa Lewandowski sanadkan aada u shaqeeyey Ballon d'Or-ku waa kee buu yiri. Mataqaanaa yaawiyaan baa la yiri, waa kee cayaartooyga saaxiibkaa ku garaaci lahaa Ballon d'Or-ka, ilan saaxiibkaa waniga u qalmaa sanadkan leeyahay. Wuxuu yidhi horta Ronaldo iyo Messi sanad kasta baa la sheeg sheegaa, laakiin markaan daacad u hadlo yiri sanadkan Lewandowski ninka Ballon d'Or kula tartami karo yaa wuxuu noqon karaa wuri De Bruyne. Maxay ninkaas sanad ciyaareed aan caadi ahayn buu qaatay wuri Ronaldo Messi, sorry, wuri sanadkan ninka kaliya Lewandowski Ballon d'Or ku dhibi kara haddii la bixin lahaa wuxuu ahaa wuri ninka la yihahdo Kevin De Bruyne buu ahaa. Ninkaas aad baa loo amaanaya. FA Cup-ka ayaa maalinta beri la ciyaari doonaa. Haddaba Arsenal, Mikel Arteta wuxuu aaminsan yahay in Aubameyang aanu ahayn kulankan kiisii ugu dambeeyay Arsenal u ciyaarayo. Wuxuu leeyahay Aubameyang waa nala sii joogayaa, laakiin Arsenal haddii beri FA Cup-ka ay qaadi weyso, Arsenal tartanka Yurub sidaas uga hartay. Aubameyang way adkaan doontaa koox aan xataa tartanka Yurub ka qayb galin inuu la joogo macquul maa ebel koob ku haysanin kuwaas, haddana tartanka Yurub, Europa League xataa haddayba xataa khamiistiisii waaya inuu buxuu doonaya. Laakiin Arteta wuxuu aaminsan yahay in xataa hadday usoo bixi waayaan ay ceshan karaan iyo ciyaartooyga uu aaminsan yahay. Waxa uu leeyahay laakiin muhiim bay noo tahay inaan Chelsea garaacno, taas waxay naga caawin doontaa Aubameyang inuu la sii joogo. Marka Arteta wuxuu aaminsan yahay inay ceshan doonaan, laakiin beri Arsenal FA Cup ku qaadi weyso waxay ka dhigan tahay Aubameyang inuu galbanayo, maxaa yeelay ebel koob la'aan lagu nimankaan lagu nacay, haddana khamiistii xataa laga haynin Europa League. Manchester war farxad la usoo baxayo ku aadan inay qaadan karaan ciyaartooyga Memphis Sancho, sababtoo ah waxaa la ogaaday Dortmund inay raadinayso bedelkiisa, waana ciyaartoygooda hore flopka ahaa ee Memphis Depay bay raadinayaan. Marba haddii Depay ay raadinayaan Dortmund, waxay ka dhigan tahay Sancho wuxuu noqonayaa ciyaartooy Red Devils ah. Waxaa kaloo gumisan iyo caawa iyo cayaaraha iyo wararka ugu waaweyn ee kala iibsiga kubadda cagta ya iyo wararka ku aadan FA Cup-ka. Maalinta beri FA Cup waa la ciyaaraya. Haddaba ninkii kasoo baxay jaamacadda Arsenal ee FA Cup ayaa beri ka hor imaanaya Arsenal, waana Giroud. Iyaguna waxay yihiin jaamacaddii dhamay FA Cup weeyaan, weli waa kuwa ugu badan ya. Haddaba Olivier Giroud wuxuu ku dhawaaday January inuu Chelsea ka tago, balse beri wuxuu doonayaa in uu koobkii shanaad FA Cup-ka yacni gacanta ku dhigaa. Ninka Faransiisku ayaa nin aad ugu laki badan ah ciyaaraha FA Cup. Beryahana isagoo dhangeynu dabaalaynaya, weriyahan dabaal u muuqday goolka shab ku siinaya. Ninku waa laga yaabaya beryaha kanu. Marka iyagu hadday Arsenal yihiin jaamacaddii FA Cup-ka looga talinaya, hadday iyagu yihiin isna jaamacadda uu kasoo baxayo, jaamacad reerka jaamacad la isku day wayaan beriyo. Marka wuxuu doonaya inuu ku guuleysto koobkiis FA Cup shanaad buu doonaya lagu leeyahay Olivier Giroud. Dhanka kale, Real Madrid waxaa la sheegaya inay cayaartooy difaaca oo lagu magacaabo New Raphael Varane ba inay soo qaataan bay warku sheegayaan. Waa nin u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Ligue 1-ka ka ciyaara, waana ninka u ciyaara kooxda Monaco. Waxaa la yidhahda waa New Varane baa la yidhahda. Waxaa lagu heli karaa qiimo dhan 35 milyan baa lagu heli karaa lagu leeyahay. Zidane ninkan buu aad doondoonaya baa laleeyahay, marka aad iyo aad u xiiseynaya baa lagu leeyahay Madrid. Dhan kale, Barca waxaa la leeyahay saddex nin baa target oo difaac xilli ciyaareedkan target u ah, laakiin targetkooda ugu weyn number one waa ciyaartoogoodii hore yariiska ahaa ee hadda Man City khatarta ka noqonaya ee Eric Garcia.
Waa number one targetkooda, difaacay ka qaadanayaan, waana bedelka Gerard Pique bay leeyihiin. Sidoo kale haddii Barca ninkaas ay weyso, waxaa kaloo ay u saaran suuqa Barca John Barnett oo PSG ah iyo David Alaba bay doondoonayaan. Marka Barcelona arrimaheeda waa kaa, laakiin ninkaabaa number one ah. Ibrahimovic Milan buu sii joogaya baa leeyahay, waxaana Milan uu sixaya heshiis 104,000 isbuuci ku qaadanayo, waxaanu Milan la joogi doonaa ilaa 40 sano jir uu ka noqonayo. Ar Ibrahimovic ah, da'da 40aad baa loo socdaa, ku heshiis loo siixaya. Ka war nio Ibrahimovic nin caadiya maaha. Hadda Ibrahimovic waa 38 sano jir weeyaan ninka kaa. Yaa wuxuu yidhi mataqaana Ronaldo iyo Messi markay da-dooda kale oy gaaraan baan arki doono inay gool 30 ama 20 gool dhalin karaan buu yidhi. Ma reer Manchester uu soo cumaamaday ninkan, reer Milan uu cumaamaday isagoo waayila. War ninkan waayilnimada xataa ma joojin karto Ibrahimovic. Marka ilaa 40 jir uu ka gaaray heshiis ayaa laga siixaya, Milan ka siixaysa ninka kanu. Marka wuxuu yidhi aan arku yidhi markay Ronaldo iyo Messi da-dooda kale ay yimaadaan oo 38 jir ay noqdaan, bal aragna yiri sidoo kale inay gool fardhi karayaan. Zlatan baa yidhahdaa waa nin aad u khatar badan runtii. Dhan kale FA Cup maalinta beri la ciyaarayo waxaa jira xasuus weyn oo waxaa jira laba ciyaartoy, waxaa jira dhinacyadan usoo kala ciyaaray, marna Chelsea u ciyaaray, marna Arsenal u ciyaaray baa jira. Hadda Willian ayaa noqon karaya ciyaartoy kale ee inuu kasoo tago Chelsea Arsenal ku biro, maxaa yeelay Arsenal aad baa la xirinaya ninkii Willian ahaa. Haddaba taarikhda waxaa jira ciyaartoy labada dhinac soo wada maray. Ashley Cole baa ku jira, waxaa ku jira Nicolas Anelka ku jira, waxaa ku jira ninkii la oran jiray Emmanuel Petit baa ku jira liiska, waxaa ku jira Fabregas baa ku jira, sidoo kale waxaa ku jira nin la yihahdo David Rocastle baa ku jira liiskan, waxaa ku jira Olivier Giroud baa ku jira isaga qudhiisa, Graham Rix baa ku jira isagana, George Graham baa ku jira, waa la badan yahay adugu waa yahay, Alan Hudson baa ku jira, sidoo kale Colin Bates baa ku jira, Lassana Diarra baa ku jira, William Gallas baa ku jira, David Luiz baa ku jira, Yonis Benayoun baa ku jira, Petr Cech baa ku jira. Adugu waa ciyaartoy labada dhinac soo marayo. Marka FA Cup aad iyo aad baa loo hadalhayaa maalinta beriyo. Dhan kale Fabregas oo la weydiiyey cid uu taageeri doono wuxuu yiri mataqaanaa anigu waxaan taageersana uu leeyahay kooxda Arsenal maalinta beriya, inkastuu labadan koox isaga usoo ciyaaray ee Arsenal iyo Chelsea uu usoo ciyaaray. Wuxuu leeyahay Fabregas anigu waxaan taageersanahay Arsenal baan taageersanahay, sababtoo Arsenal aad ugu gaajaysata wuri koob. Maxaa Arsenal koobka gudumay qaad waxayd 2007-dii yaa markaas oy Chelsea ku garaaceen FA Cup kan Wembley bayna ku garaaceen. Aramay taariikh habeen dambe markale saxdaay xilligaasna la soco. Arsenal waxay soo reebtay Man City final ku soo reebtay, haddana way soo reebeen finalku Chelsea bay ula yimaadeen, haddana waa Chelsea. Markii ugu dambeysay koob qaadaan FA Cup buu ahaa, haddana waa FA Cup. Kooxdii ugu dambeysay ka qaadeen waxay ahayd Chelsea, haddana waa Chelsea. Koobka ugu dambeeyay qaadeen FA Cup buu ahaa isla yaay. Haddii warkaas loo u macaan yahay ee Arsenal isugu aadalay oo kabi aaled Arsenal la yidhahda, laakiin wallahi waxaa jirta habeen ay kacsan tahay, iska dhaaf Chelsea Lampard kuwiise. War haddii Chelsea la keeno xataa Chelsea waa la garaacaya, balse habeen Arsenal dhoohan tahay Aston Villa garaacayso. Marka waa iyagoo soo garaacay gaaladii weyneed Man City, Liverpool soo garaacay. Marka habeen dambe wuxuu leeyahay Arsenal baa taageersan uu leeyahay Fabregas, sababtoo Arsenal tartan Europa League ma haysto, inay koobkan qaado buu tartan Europa League ugu xiray inay soo galaan. Marka anu Arsenal baan taageersan uu leeyahay, maxaa yeelay Chelsea Brent waa qaraabatay, Champions League way haystaa, laakiin Arsenal ma haysto uu leeyahay tartan Europe xataa ma haysto, Europa League ma heli doonto hadii habeen dambe laga badiyaa. Marka Fabregas wuxuu leeyahay kuwaygii baan taageersanahay buu leeyahay, bal waa kaa taasna. Arsenal warka xataa waxay sheegeen caawa ninka Coutinho ahaa Barcelona waxay leedahay qaat, Arsenal baa la siinaya baa leeyahay. Waxaa uu jira wadal u dhexeeya Arsenal iyo Barcelona baa leeyahay. Philippe Coutinho Arsenal uu noqonaya ayaa laga yaabaa, oo Arteta xataa madaxda kooxda Arsenal wuxuu yiri wariga halay keeno, laakiin dhibaato waxay ka tagan tahay heshiiska laba mushaarkiisa 240,000 isbuuci ayaa dhibaato, Arsenal ma dhiibi karto. Balse Arsenal waxay leedahay waraa Barcelona maqla, ninkan ama idinku soo laabto flopnimadiisa idinla joogo ama hanaga nagu qaarijiyo, mushaarka nala dhiiba, 240,000 isbuuci nala dhiiba, ninkan waa idinka wadaynaaye. Marka Arsenal baa ilaa hadda ku dhawaa lagu leeyahay ninkan inay qaadato. Marka waa kaa. Miyaadan ogey sanad ciyaareedkan Courtois taariikh weyn buu sameeyo. Thibaut Courtois wuxuu noqday goolhayii ugu horeeyay Real Madrid soo maray qarnigan aan ku guda jirnay ee 21aad ee Barcelona hore iyo gadaal gool kaga ilaashtay, home iyo awayba gool u diiday. Waa kayo Messi madaxaysa ya away iyo home Barca gool u diiday. Ninka kanu waa goolhayii ugu horeeyay ee qarnigan aan ku guda jirno tan iyo 2000 sidaan sameeyo wayaan kanu cumad iska tuura. Ya Barcelona baa gool loo diiday sanadkan. Courtois sanadkan wuxuu wax kala ahaa, marmarna waxaan dhihi jirnay arkan gorgoromaa loo geliyaa, maxaa marka hoostiisa laga bixi jiray. Napoli waxay la wareegtay ciyaartooyga lagu magacaabo Victor Osimhen oo ay kasoo qaateen kooxda Lille. Waa war rasmi ah oo jira. Caballero wuxuu leeyahay ninka biri la filay inuu ciyaari doono finalka kii mase ma ciyaari doono. Xataa waxaa leeyahay inuu kulankiisa ugu dambeysay sida ugu ciyaari loo malaynaya, mar dambe inuu Chelsea ma ciyaari baa leeyahay. Master Baxay foodeeraha keeba inuu mar dambe u ciyaari doono loo malaynayo. Hadda saas ay tahay Caballero wuxuu leeyahay war wiilka ha laga leexdo leeyahay, waxaan rajeynaya uu leeyahay dabcan inuu sii joogo baan jeclaan lahaa uu leeyahay. Sanadka hore aad u fiicnaa, laakiin sanadkan way ka yeer jabsan tahay uu leeyahay. Laakiin ogaadu isagu waa goolhayaha kuwaad Spain buu leeyahay, yaa waana goolhayo weyn, wuu cimaamadayaa, waxaa naga dhexay uu leeyahay xiriir weyn. Yaa war odayga qaarooyo cunuga waa wareerisay baryahan, cunugii foodeeraha waad wareerisay, ma markii baad ka aarsanaysa loo dhihi jiray war soo bax ma baxaa ayuu dhihi jiray. Haddaba Courtois ninka la yihahdo Kepa aan raadey beri inuu ciyaari doono looma malaynayo.
Marka kan baa sii wada doona goolku, wuxuuna leeyahay waran wiilka ha loo cimaamado, yaa kurkurka laga dhaafu leeyahay. Waa asxaan falaya. Arsenal waxay ku ciyaari kartaa marka line upka kan ee Lacazette, Aubameyang iyo Pepe weerarka ah. Haddii saas laga cimaamad weeyaan Saka, Xhaka, Ceballos iyo Bellerin, Tierney, Luiz iyo Holding, Martinez waa ka caawa iyo ciyaarihii. Asxaabi, waa dhagaytaa, nabadgelyo.